Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Digaala Academy ee barashada culumta computerka. Waxaa inoo socday barashada basic computerka. Cashirkeenii 11aad waxaan kusoo qaadanay WordPad. WordPad oo qaybta ugu dambeysay ayaan qaadanaynaa maanta. Ama marka WordPad wuxuun kala soo baxaynay Windows Accessorieska ayaan kala soo baxaynay. Sidaa darteed Windows Accessorieska meesha ugu dambeysa ayuu ahaa ama ku jiray. Waxaan kala soo baxaynaa WordPad ayaan la soo baxaynaa oon double click leenahay. Sidan ama wejigan ayuu noola soo baxay. Waxaan u soconay marka qaybtii ugu dambeysay ee ahayd sida loo isticmaalo pictureka ama sawirka loo soo geliyo computerka ama paintiga iyo date and timeka insertiga qaybtii ahayd ayaan joognay. Marka qaybtan koowaad waa insert oo ah picture. Markaad sawir aad soo gelinayso, qoraal baad qoratay, sawir aad u baahan tahay inaad la soo geliso ama la soo gasho ayaad u baahan tahay. Sidaa darteed si automatic ayaa waxaad ku dhufanaysaa insert picture ayaad leedahay, sawir iisoo geli ayaad leedahay, ayaad u diraysaa. Okay baad dhihi. Okay marka aad dhahdo, si wuxuu kugu soo gelayaa xilliga ayadaa meesha aad u baahnayd ama xaaladihii meesha ayaad tegaysaa. Sidaa tusaale kale downloadka ayaan tegayaa, sawiraan ku jiraan. Download markaan tago, so ka soo qaad sawirkaan soo qaato ama sawir noocuu noqdaba, double okay aan dhaho, sawir waxaa ujeedaa inuu sawir iisoo galay aan markaa isticmaali karo. Sawirkaa markaa waa sawir aan soo dejistay ama sawir aan isticmaali igu jiray pictureka buu ahaa ama downloadka igu jiray. Marka kaas waa qaabka loo soo geliyo sawirka, insert picture loo isticmaalo. Paintigu muxuu yahay? Drawing paintiga kii aan soo qaadana, paintiga drawingka wax baad ku sawiri. Wax markaad ku sawirto, halkaa ishaad kasoo yar weynaysan, markaad wax ku sawirto, tusaale kale caalam baan sawiray, wixii aan sawiray, wax baan sawiray, calanka Soomaaliya kale aan sawirayaa saan kusoo qaadanayba. Kabacdi full colorkan soo qaadanay, waan ku shubi. Kabacdi color one ba waxaan iska dhigay caddiin ayar. Xidigtan soo qaadan, ishaasaan iska weynaysan. Xidigta markaan soo qaato, waxaa leedahay insert picture, waxaa leedahay dhawaq bartamaan iska geyni. Kabacdi pressurekan soo qaadanaya, okay ayaan leh. Intaa markaan dhaho, close baan iska leeyahay. Si automatic waxaa iisoo galay calankii ayaa iisoo gala, si automatic ayuu calankii igu soo gala. Sababtu maxay tahay markaas si calanku usoo gelay? Waxa weeyaan insert picture ayaan dheh, insert picture ayaan leh. Marka waa drawing, waxa weeyaan insert picture iyo drawing, micnaha wax aad sawirtay markaad soo gelinayso iyo wax aada sawirin gudaha kugu jiray markaad soo gelinayso. Insert date and time, taariikhda waqtiga oo ah kuwa computerkaada kugu hadda maanta xilliga oo 3dii bishii labaad 2024. Double okay unbaad leedahay ayar. Double okay marka aad dhahdo, si waxaad u arkaysaa inuu insert ku geliyey ama uu kuusoo geliyey laptopkaada ama computerkaada, inuu kuusoo gelinayo date and time, taariikhdii iyo waqtiga. Marka intaa waa inta insertiga ugu muhiimsan. Waayahay, markii insert inta aan sameeyo, sideen ku save garayn karaa mawduucan aan qoray ama mawduucan aan sameeyey? Sideen ku save garayn karaa? Sideen oola soo bixi karaa? File baa tegi. File markaad tagto, horta new waxaa laga isticmaalaa new Word cusub marka aad furayso, Word cusub marka aad furayso. Ama hadda haddaan save dhahay, haddaan save dhihinba, Word cusub ayuu i furmaya. Ama Microsoft waxaa kaloo taaban kartaa Control N keliya ayaa taaban kartaa. Control N haddaan taabto, waxaa iisoo bixi no save haddaan dhaho hadda, waxaa iisoo bixi doono Word cusub ama wax aan wax ku qoranin ayaa iisoo bixi doono. Waayay, open waa gudaha furidda, waa sida markaad gudaha wax ka shar garanayso kale, sida sawiraanta oo kale marka aad la soo gelayso ayaa waxaa la dhahaa open. Control O ayaa loo soo gaabiya. Waayahay, save iyo save as. Save as mar walba ka muhiimsan adoo isticmaalay. Print waa markaad wax la soo baxayso. Hadda warqadeena print preview aan dhahan, saasay noogu soo bixi doontaa, sidaas ayay noogu soo bixi doontaa warqadeena. Marka print waa la soo bixid ama bannaan keenid, while save asna waa controlid. Save as markaad dhahdo, meeshan organize ay ku qoran tahay waa leenka aan meelaha aan geyn lahaa. Bis Academy haddaan geyn ama mid alaal markii aad doonto, magac baad ku qorani. Magacii markaad ku qorato, save as ayaad leedahay ayag. Save as markaad dhahdo, waa uu kuu save garoobayaa. Aan si toosa caadi u raadsana markaa, bal aan eegno meesha uu noo galay. Meesha uu kuu galay bis baad imaanaysaa, meeshii micnaha folderkaada ayaad imaanaysaa. Then after documentiga halkan ayuu kasoo bixi doonaa. Documentiga waa kaas, Word asoo ku qoran. Double okay markaan dhaho, waa uu ii save garaysan yahay ama Word ayuu automatic ii geyn doonaa. Haddii Word relatedka ka xidhiidh eeg, halkan baad ku garan kartaa relatedka ama xidhiidhka ay leeyihiin Word iyo WordPadka. Ani Word wax kuma qorin, Word muxuu ii keenaya? Sababta Word kuu keenaya wax kale ma ahaan, waxa weeyaan wax kale ma ahan, sababta waxa weeyaan related weeyaan, waa interfaceka meesha ay wejigooda waa isku mid, waa isku process, macnaha waa isku system. Wax yaroo kan laga bedelay ayuu un kaga bedelay, kaga duwan yahay. Marka kaas waa Word, wixii hore aad loo sii isticmaali jiray, wixii aad loo isticmaali jiray. Marka isticmaalidooda waxyaalahay kaga duwan yihiin systemka ayay kaga duwan yihiin. Marka already dhammaan waxa la isticmaalayo, sida la sameynayo.
Waxa aad samaynayso marka aad save garaysato Word, haddaad WordPad haddaad ku save garaysatay, as Word ayuu kugu save garoobi doonaa, insha Allah. Marka halkaa ayuu WordPad noogu egyahay oo ah hordhaca Microsoft Word. Waxaan si toosa cashirkeena 12aad ku bilaabi doonaa, cashirkeena 13aad, I mean, ku bilaabi doonaa Microsoftiga la dhaho Microsoft Office Word. Mar labaad kusoo dhowow Digaale Academy. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.